Oo duqa degmada iyo xildhibaanadii aynu soo doornay, anigu intan aan ku dhawaaqo intii Kulmiye, xildhibaanadii Kaahna way fadhiyaan. Oo dee waxay noo soo wadaan ba aynu iyaku dee Kulmiye waaba iska foose, iyo ku loo baahanya inay guntida dhiisha ka furaanoo. Salaanka bacdigeed, waa maalin aad iyo aad iyo aada u farxad leh, hooyooyin faraxsan, arday faraxsan iyo gebigeennoo dhan oo wada faraxsan inaynu ku hambaliyeyno iskuulku kaalinta uu ka galay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u cudurdaarayaa rag badan oo halkan maanta laga filayey oo uu kow ka yahay duqii degmada Berbera, xildhibaanadii qaranka ee halkan laga doortay, codka faraha badanle ka helay, cududooda ku soo baxay dadka deegaanka oo aan goobtan joogin ayaa isoo wakiishay dhammaantood iyo koo cudurdaartay maanta howlaha ay qaranka u hayaan awgeed. Xildhibaanadaasi waxa weeye Xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi, Xildhibaan Xirsi iyo Xildhibaan Qaali Qaran iyo duqii degmada Berbera iyo golihiisii deegaanka dhammaantoodba. Halkan waxay ahayd xubno golaha deegaanka degmada Berbera inay yimaadaan, iyakuna howlaha ay qaranka u hayaan awgood bay uga bahalaysmeen, laakiin waxay ii soo wakiisheen wixii laga filayey ee ay ardaydu ka filaysay, ee ay waalidiintu ka filaysay, ee ay degmadu ka filaysay inaan halkan kaga dhawaaqo. Saddexdaa xildhibaan aan sheegay, saddexdaa xildhibaan waxay qaateen ardayda meesha ka soo baxday min saddex arday oo ay tiradoodu isku noqonayso 9 arday. Duqa degmada Berbera oo aada iyo aada iyo aada iyo aada ugu han weynaa inuu xafladdan yimaado ama goobtan uu ka soo qayb galo, ardayda uula qaato farxadda, waalidiinta uula qaato, cududdii iyo caqligii ay la berber istaageen maanta waa maalintoodii iyo uu la berber istaago isagoo dareenkaa qaba howlaha uu qaranka u hayo, marlabaad baan ku celinaya, ayaa awgeed buu maanta xafladdan uga maqan yahay. Maayirka iyo golihiisa deegaanku waxay qaateen 11 arday oo ka mid ah ardayda qalinkiisa. Halkaas waxay ku dhan tahay 20 arday. Hawsha ardaygii meesha ka hadlay, qof kasta oo damiir leh ama qof kasta oo caqli leh ama qof kastoo inuun damiirkiisu noolyahy wuu ka damqanayay, waayo ubadkeennii baa meeshan ku jira. Waa run, maalin kasta way ka sii yaraanayaan ardayda inoo tegaysa iskuulladu kuwii hore. Waxay u baahan yihiin taxadir, waxay u baahan yihiin ilaalin. Hooyo lama joogto, cid kale lama joogto, bankaasay marayaan, laamigaasay istaagayaan. Duqa degmada Shiikh waan ku hambalyaynayaa dhiirashada uu sameeyey isagoo oon waxba kala hadhin hawsha uu hayo iyo hayntiisana aynu wada ognahay. Maanta waxa uu ballan qaaday inay dhib ku tahay, haddana guntiduu dhiisha ka furay. Qof kastaoo halkan fadhiyaana waxaa looga baahan yahay inuu dareenkaasoo kala qabo. Anigu Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud ahaan waxaan ballan qaadayaa, caqliyan baa la keenaayay maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo laamaha dowladda Berbera qaadhaanka in lagu qoro wixii ka soo hadha hawshaa maanta la qaatay, wixii ka soo hadha ay ka wada shaqeeyaan guddida halkan, heer degmo, heer gobol, heer waxbarasho. Waalidiinta waynu ognahay, hayntoodu way iska yar tahay, waxa laga helaana way yartay. Howlahani waa howlihii qaranka waajibaadkiisa ayaa halka ay ku habboon tahay inaynu u doonno oo duqa degmada iyo xildhibaanadii aynu soo doornay. Anigu intan aan ku dhawaaqo intii Kulmiye, xildhibaanadii Kaahna way fadhiyaan. Oo dee waxay noo soo wadaan ba aynu iyaku dee Kulmiye waaba iska foose, iyo ku loo baahanya inay guntida dhiisha ka furaanoo ay baskabadayna hor keenaan, horena wuxu qaato hayntii horay hayaane.
Oo Maxamuud Xaashi bay wadaane, waxay nagu iibsadaan oo ay dee bahalayaan waa inay keenaan. Haddii kale halkaygii horenu da iska ahaanaynaa, kahna mari mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.